Walaalayaal, badan way dambaysaa. Wax khayru sharciya la yeeli maayo. Waxa weeye deegaankuna wax go' lagu qaada ka weyn. Yaa u xiiray, yaa se hagaajinayo shacbigale ka daayay? Adaa su-aashana weydiiye Muuse, jawaabta dhegayso. Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun? Miyay garanayaan oo ay og yihiin kuwa garanaya oy siman yihiin kuwa garanaya kuwaan garanaya? Muusow, beesha Garxajis habeenkay dadka saa u qabsadeen baa tiri geela dhaqashadii dadka way ka hadheen. Beeshan caaqilka wahay hablahooda lama guursanayo hadday kursi waayeen. Haddaad maqlaysaa, aflagaadaad ula soo fadhiisata, waa hooyadii ku dhashay. Faysal Cali Waraabe hooyadii baad qaadoo cay baad ku dhufatay. Niciimo yar baa lagaa berayey intaasoo sanno, waar soo daa. Wasiirkaagii baad tiri habla ku qoroo buug ka daabac. Saa tiri so waxaan soo hubsaday iyo hilibka may cunin. Waryaa dadkii u hoolhoolay ee sodohdii iyo inantii iyo caarkii iyo ceebtii gudaha ugu galay, soo adii xukuumaddaadii may hay? Sow duqayn kumaad bilaabin? 33 nin intay kuu yimaadeen ee erga Niciimo yar soo daa, hablahana cayda qaaday, wasiirka bedel, sow maad odhan afka ciidda soo dara? Oo maad odhanin. Sow ina Xirsi Qaani intu ku yimi muu odhan war Caare caqliyaddeena aan ku kala baxno? Oo maad odhan afka ciidda soo dar, afka ciidda soo dar? Sow caaqil, sheekh iyo shariif duqaynuu nagumaad bilaabin dalka markaad sidaa u timi? Sow geeldhaqatada hadhay iyo reer miigii hadhay sow maanaa noqon? Sow hooyadaa Cadar iyo intii ag fadhiday sidii 94-kii cay nagumaa daldalin? Oo maanaan is odhan Muusehu waa waantoobaye, waa Muusaha sanqole kunka cod laga soo siiye ee la tuhmaaye, bal siduu yidhaahdo, sow nagumaad bilaabinu? Hoo ciidda, hoo ciidda, hoo ciidda. Sow mashruuc waddo, biyo, baad iyo caafimaad cashuurtii aanu lahayn ee aanu dad iyo deegaanba ugu badnayn Garxajis ilaa koona ilaa koona duqayn loomaad geysanin? Sow colaad maad dalbanin iyo cadho iyo wejigabax hablaha iyo asabiga iyo dhallaanka iyo nuunuuga ta gurigaaga joogta inan hooda leeg sow kumaad degin? Sow lama odhan Garxajis weyne intuu soo fadhiistay ninkii markii uu dameerka qalay soo daayey Muuse Biixi ugu yeedhay nimcaha ka soo daayey taagow nimco yar? Sow maad odhanin? Haddaad maqlaysaa, inantaa yar Garxajis oo dhani hayga soo daayey. Intaad foodlay timaha qabsatay oo aad timaha saa ugu dhegtay, sow maad odhan Garxajis hayga sii daayey? Garxajis halkaa intuu dib u fadhiistay sow mu odhan hablaha kala qabta, Muuse inanta yardee kala qabta, timaha u kala qabta? Ninkii baanu telefoon u dirno, waxaanu ku nidhi ninkii dameerka qalayna yar buu timaha ku dhegsan yahay, ka soo daa. Xal kale markaanu garan weynay, dee xal nin weyn baanu qaadano, waxaanu isnidhi timaha u kala furfuro. Ninkaasaad u soo daysay, waa inan yar. Ilaa iyo alaankanna hadday caddo gudatay, hadday sheekhtay, hadday cirotay, hadday baaruudtay, hadday coldoontay, hadday fanaanad yartay, hadday inan yartay, hadday kuwa Xamar taga tobankii israaca xabadda yaraad la soo baxdaa, waad cadhoonaysaa. Iblayska daasada kuu tumaa cadhaysanoo nagu kala diraa. Dibnaha ayaad qaniinsan tahay adigoo wax dili kara, duca qaadan maysid ba reerkan haddaad aragto. Ilaa iyo alaankan xala u dambaysa waad noo cadhaysnay. Waa cadhada. War tobankii kuna Kulmiye la siin jiray iyo kunkunkii Kulmiye la siin jiray yaa Garxajisee Kulmiye kugu hadhay. Siciidna waa ninka yidhi koobka caanaha geelaan meesha kasoo iibsadaa dil iga weyna waa la eriya, danahaygaan iska wataay. Waayo cidi kuguma hadhin markaa beeshan iyada yaa u holholo kala diray nidaamkii dalku ku shaqaynayay, yaa ku durduriyey qabiiladii ku durduriyey. War beesha Gabooyo ayaad usoo fadhiisata, waxaa tiri maalinga duniya ay akhru samaan nin reer Samatarana waan xidhayaa, nin Gabooyena way samaynaya. Xalay u dambeysay Gabooyaad caayaysay saddexdaa iyo afartaa jeer baad beelweynta Gabooye hadal qaawan oo caya. Xalayna ninkii soddon seediga ku ahaa intaad dhaaftay baad fadhiisato tiri Gabooye salaami maayo, isna maanta kula hadlayo. Haddaba maqlaysaa, iyadoo shacbiga reer Somaliland darajo iyo wasiir, maqaam iyo ummad, ummadda Somaliland uunu hayn, haddaanu daami degan iyo haddaanu daantan degan iyo haddaanu daantan deganay, dad walaalaa iyo ehed walaalaa, calan iyo dowlad iyo magaalo iyo dhaqan iyo ood wadaag ayna midayso, oo belweynta Gabooyo gabdoon ay la joogto, oo belweynta Gabooyo Arab iyo Habarwal ay la joogto, oo belweynta Gabooyo daama ay leedahay, oo degmooyin leedahay, oo gobollo leedahay, oo deegaan walba fadhido, oo dadka ugu karaamada badan leh ummadda ay yihiin. Sow intaad soo fadhiisatay maad odhan Laangaab iyo Gabooye wasiir uma noqdo, dowlad uma noqdo, oo madaxweyne uma noqdo? Waaryaa u hoolhoolo sinjig iyo nasabiyadda ummadda kala guray.
Waryaa Gabooyo cay ka dhigay? Waryaa qabiil iyo qowm Ilaahay abuurtay oo Soomaali oo sharaf leh oo cis iyo karaamo nala siman yaa yidhi inalama sinna? Yaa darajada keenay oo qowmkii iyo qubuurtii Ilaahay yidhi banna darajay leeyihin oo waa reer Samantar, banna waa Gabooyo oo gacantaydu ma gaadho? War yaa u hoolhoolay? Yaase abaalu galay ummadda fadhida? Yaa yidhi xildhibaanaan ka dhigo oo wasiiraan ka dhigo oo wasiirka u horeeyaan qaadanaya ee aan ku dhawaaqaya waa wasiirka beelweynta Gabooye ka soo jeeda? Yaa yidhi codkan saaka haya Gabooyaan u haya? Yaa lacagta iyo kambeynka iyo qarashka iyo xoolaha iyo magac iyo maamuuskaba la dul taagan beelweynta Gabooye? Gacantaada aad 160-ka iyo 70-ka dhiig iyo boob aad ku gashayna waxaad tiri ma geydo, uma salaanto, uma dhowaato, oo waa duni akhrisamaan Samatarnaan xidhaya, Gabooyana ila hadlahayo. War yaa u hoolhoolay shacbiga qabiiladan iyo qowmiyadahan iyo 4.5-kan iyo degmooyinkan ay ka soo jeedaanay? Ummadda yaa u hoolhoolay, Muuse Biixiyo? Cidda u hoolhooshay waa iyo Muusow? Waa iyo cidda u hoolhooshay, Muusow? Muusow, yaa u hoolhoolay Jaamac Siyaadkiiyo beelweyntii Dhulbahante, Sheekh iyo Shariif ba lahaa? Yaa Daarood ka dhigay? Yaa cadow ka dhigay? Yaa yidhi waa Daarooda, waa cadow? Yaa yidhi Somalilander maaha? Yaa yidhi Sool iyo Sanaag Hartiga degaa dalkan iyo deegaan maaha? Yaa yidhi reer Waqooyi maaha? Yaa yidhi ehelkiina maaha? Yaa yidhi siidhiga isu qabsada sariibada Gabooyo ee gobonnimo iyo sariibada Laascaanood? Yaa yidhi midiya isu qaata? Yaa yidhi 7 bilood dhiiggiinu ha daato? Yaa yidhi wiil iyo abtigii madaxa isu geli? Yaa yidhi shacbigii iyo qowmkii iyo dowladdii 1960-kii calanka la siiyey ee Harti lahayd, ee Isaaq lahayd, ee Ciise lahayd, ee Gadabuursi lahayd, ee Gawayo lahayd, ee Akisho lahayd, ee Madigaan lahayd, yaa yidhi dadku waa cadow, dir iyo Daarooda? Yaa diray? Yaa kala diroo baabiyey? Yaa Garaad Jaamac iyo Jaamac Siyaadkaad ku faanaysa ee shacbiga Somaliland lahaayeen Jaamac Siyaad baa nala socdaa, yaa yidhi Jaamac Siyaad waa Daarooda, waa faqash? Yaa yidhi Jaamac Siyaad waa cadow? Yaa yidhi magaaladii Laascaanood ummadii joogtay iyo intaad iibinaysay waa yihiin? Yaa yidhi 1700 oo ciidana oo Laascaanood dhex fadhiya iyo 1700 oo Buurta Sayidka fadhiya waa cadowga, waa Daarood, oo kala diray? Yaa u hoolhoolay ciidankii oo qabiilo u kala saaray? Yaa yidhi banna Daarood ha noqdaanoo safka ha istaagaan, banna Isaaq ha noqdaanoo safkan ha istaagaan? Waa iyo ninka ciidankii generaalku xukumayey, Axmed Siiraanyo, major general Daahir Riyaalena xukumayey, ee qabiil walba lahaa, ee Harti lahaa, ee Garxajis lahaa, ee Habar Jeclo lahaa, ee Gadabuursi lahaa, ee Ciise lahaa, ee Samaroon lahaa, ee difaaca qarannimada Somaliland ilaalinayey, ee ka Jaamac Siyaad iyo ka Sacad Muuse iyo ka Garxajisba ay hor taagnaayeen ciidanka Puntland? Yaa yidhi badhna waa huwan, badhna waa cadow, badhna waa faqash? Yaa kala safay oo yidhi safka kala raaca, dadku waa qabiile, dhinacuun raac? Waayo cidda u kala hoolhooshay ciidankii Somaliland ee u kala abtirisay, baabiisay, darajada maanta la joogo dadka gaadhsiisay, ee kii guutadan ku jiray iyo kii guutadan ku jiray iyo kii guutada dhibsida ku jiray badhna Harti ka dhigay, badhna Isaaq ka dhigay, ee yidhi badhna maxaabiis noqda, badhna waraabuu haydin cuno, badhna haydin lahayo, ee caqli iyo maskax iyo darajo keeni waayey ay raggii horeba intaa isugu hayeen? Waayo ninkaasi yaa u hoolhoolay ciidankii Somaliland? Adiga wey. Hartina markaa adaa halkaa raaciyey, adaa wowyadoo dirbaaxay oo kala dira u hoolhoolay. Waryaa Habar Jeclo 4000 oo wiil oo waxa weeye tan iyo 90-kii Berbera joogay habeen ka dareeriyey gobolka Berbera oo kala diray. Waryaa Habar Jeclo saaka laga waayey ilmo 20 jir ah, yaa ka gurtay oo carruurta safka hore geeyey? Waryaa Habar Jeclo saca beena u qaraacoo yidhi derbi Isaaq baa tihidiin, derbigaasi difaacu isku daafici lahaana habeen ka soo daldashay iyagoon ogey? Waryaa 3000 oo Muuse Abakore qawracay oo sabiyo dhallaana oo wanjalay oo qaxoolajiyo wanjalaad uga yimi? Waryaa 3000 oo Berbere maxamaal ka ahaay oo ka shaqaysanayay oo dekedaa ka shaqaynaya, madaarada ka shaqaynaya, xafiisyada ka shaqaynaya, nooc walba lahaa, Saaka Burco camalaan kaga dhigay. Wariyaa Hargeysa xilalkay fadhiyeen dibadda usoo dareeriyey. Wariyaa tuug waxadda ka sheegay. Wariyaa taariikhda ka masaxay. Wariyaa colaad kaga furay gobol walba iyo deegaan walba. Wariyaa rasaasta kaga furay Buqdharkayn. Wariyaa jabhad ka dhigay qarniga 24aad, iyagoo ku tabcay dowlad 33 sannadood cashuur bixinayay, yiri anfacuu anfusakum. Dagaalkii Beder iyo mid ahaa garan maaya, dagaalkii asxaabta to the nearest million, macnaha ugu dhow, ayuu shaydaan raacay, qolo gaalaa soo raacay. Asxaabtii iyo malaa'igtii baa isa soo raacday. Shaydaankii baa malaa'igtii arkay, wuxuu yidhi: "Innii barii'un minkum, innii akhaafu llaha raba alcaalamiin." Idinkugulama jiro oo beri baan idinka ahay, wa akhaafu llaha raba alcaalamiin, Ilahay abuurtay baan ka baqanaya. Markuu malaa'igtii arkay oo aanay arkaynin gaal iyo muslimba, oo la soo safatay muslimiintii, yaa yidhi: "Beri baan idinka ahay"? Derbi Daaroodow dagaal aad u bilowday, yaa u hoolhoolay Habar Jeclo carruurtoodii waraabaha u dhigay? Yaa uga baxay dagaal? Yaa caawa yidhi: "Macawisley noqdo, cumaamada iyo dhaska iyo boodhka fadhiya"? Dowladdii 33 sano wareerkii ciidan kuu dhiibtay, qaran kuu dhiibtay, amni kuu dhiibtay, halkay nolol ka sugayeen baa tiri: "Faronta fadhiista, jabhada noqda, SSB la baxa, Genaraal Caydiid matala, Cali Mahdi matala, qoladii Xamar fadhiday matala, jabhaddii Genaraal Xarbiya Libiya matala, Afghanistan ku dayda." War yaa u hoolhoolo wanjalay? War yaa 300, 3000 oo Habar Jeclaa maxbuus ka dhigay oo dilay oo wanjalay oo shidaalkii iyo ciidankii iyo milatarigiiba habeenkala soo dusay? War yaa 300 oo kale dibnaha u qaniinay oo xilalka ka sifeeyey laa Berbera oo ka xaaqay? War yaa cadhaysan oo reerkii abaalka u galay, kursiga saaray, godobta u galay, ee mikrofoonka u galay, ee kuyuga u galay? Waryaa ku cadha burburay oo isku diray Muuse Abokor iyo Maxamed Abakor? Habar Jecladii daarta ku wada jirtay yaa keenay Muuse iyo Maxamed? Dowladdii Daahir Yaala maanaan arag, tii Siiranyana maanaan maqal. Tusaale iyo derajana Isaaq iyo inta kaleba waxaa qiimo ugu fadhiday qabiilka Habar Jecla siduu.